Waxaa saaka magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax ay soo qabanqaabiyeen hablaha Buuhoodle qaar ka mid. Banaanbaxan oo laga soo horjeeday dilkii iyo kufsigii loo geystay Caasho Ilyaas Aadan oo ah gabadh aad u da'yar oo lagu kufsaday laguna dilay magaalada Gaalkacyo xarunta Mudug. Banaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Buuhoodle oo halkaa ka tiriya suugaan.
Waxaanu u soo baxnay banaanbax aanu kaga dhidhiyeyno arrinkii foosha xumayd ee ka dhacay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo lagula kacay walaashan Caaisha oo ah ubaxii mustaqbalka, gabar yar oo Soomaaliyeed. Marka hore faamilkeedii iyo qoyskii ka geeriyootay waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Dhammaan gobollada Soomaaliyeedna waxaan baaq ugu dirayaa inay arrinkaas ka dhidhiyaan. Waa sharaf dhac iyo tacadiyo xunxun oo lagula kacayo gabdhaheeni sharafta lahaa ee Soomaaliyeed. Haddaynan maanta arrinkaa taagan aynaan ka dhidhiyin, waxaa dhici doontaa inay gobol walba ka bilaabato, ay noqoto wax iska caadiya oo aanu qofna ka jawaabin ama ka falcelin. Fadlan ka qayb qaado banaanbaxyada dalkeena Soomaaliyeed aynu ka bilaawno oo aynu tusno dadkii falkaas geystay inaanu arrinkoodii ka soo horjeedno, ay sharaf dhaca ama tacadiga ay kula kacayaan walaashood, hooyadood, habaryartood inay ka qayb qaataan.
Oo halkan u nimi, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hooyooyinka gabdhaha dhalay amase ayeyda u ah ka mid ah, waxa aan maqlay arrin wiirada darteed iyo caloolxumada yaan la karsan kari waayey shaah. Waxa kale oo raaca gabdhaha Soomaaliyeed, ragga sidaa u quuraya ee wax layaalaha aan kuftooda ahayn u geysanaya, waxa weeye ama way la dhasheen ama way dhaleen ama way u dhaxeen. Waxa weeyaan raggii Soomaaliyeed wuu qiimo dhacay. Aad baana uga xunay haddaanu nahay annagu hooyooyinka.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dowladda cusub waxaan ka codsanaynaa ee Puntland, gaar ahaan uu ka yahay madaxweynaha Deni, inay cadaaladda hor keenaan. Ta Galmudug, Caaisha Ilyaas, waxaan leeyahay waad siqiirtay adduunka, adiga raaxay kuu hureen nimankaasi, laakiin dowladaha waxaan ka codsanaynaa inay nimankaa hor keenaan cadaaladda. Maadaamayna cadaaladda hor keenin, ogaada siqiir kabiir nin kasta oo kacay wuu ku kacayaa dhaqanka iyo dhaqan xunba.
Haweenku milguu lahaa, hidiya dhaqan buu lahaa, hawraar samihuu lahaa, hanaan wacan buu lahaa, han iyo himiluu lahaa ee ragow hala dhowro hooyo. Haweenku waa geed hadhuule, haweenku waa hoyga bila, hooyo hilibkeenni weeye, han walaashay haniye weeye, hibiya xaaskeenni weeye, ragow hala dhowro hooyo. Kufsigu waa hadimo xune, huqiyo ciil weyn weyn, hanfiya naar iyo kulayl, hiifidiina waa meelka dhace, ragow hala dhowro hooyo.
Baa ku helay cawdiya nacab baa ku helay. Haddaad fasal dhigi lahayd, haddaad degmo dhigi lahayd, haddaad wadali lahayd, cadowga diinteenna iyo cawaan nacasaa ku helay. Cashay cadow baa ku helay, cadowga diinteenna iyo cawaan nacasaa ku helay.
Ama lagu muujinayo dareenka ay bulshada reer Buuhoodle ka qabto dhacdadii xumeyd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Runtii wixii Gaalkacyo ka dhacay 26-ka bishan waxaa wax laga wada xumaaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Kufsiga loo geystay walaasheen Caasha, waxaan dareenka naxdinta leh iyo murugada la wadaagaynaa waalidkeed, ehelkeeda, qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacweynaha reer Gaalkacyo. Maamulka Puntland oo gacanta ku haya magaalada Gaalkacyo waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno nimankii ka dambeeyey kufsiga Caasha.
Najmo Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.